Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in nidaamka xisbiyada badan oo ku imaanaya doorasho qof iyo cod dalka laga hirgelinayo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ciidamada ATMIS oo duqeymo ka geystay xaafado ka tirsan degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, dadkii deganaa halkaasina ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Maraykanka oo shaaciyey in duqeyn uu la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay xilliga ay qaadayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Madaxweynaha dalka Uganda oo shaki ka muujiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Uganda ee degmada Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose. Muhaajiriin gaaraysa 600 qof oo laga badbaadiyey iyo diyaaraddii ugu horreysay ee uu farsameeyey Shiinaha oo hawada gashay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaare sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waana duhurnimo Axada, taariikhdu ay tahay 28-ka bisha May sanadka 2023. Intaasna waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door korona. Tanna warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada badan oo ku imaanaya doorasho qof iyo cod dalka laga hirgelinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu uga hadlay qodobadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo dib u bilaabista wejiga labaad dagaalka lagu lid jiro Al-Shabaab iyo weliba qorshaha deegaanadii laga saaray. Shirka jaraa'id ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qabtay ayaa waxaa ku weheliyey madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Puntland. Waxaana madaxweynaha uu uga waramay xaaladda dalka iyo doorashooyinka qof iyo cod oo la filayo in dalka ay ka dhacaan, dib u habeynta dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu faray siyaasiyiinta Soomaaliyeed in fursad la siiyo dadka shacabka ah si ay codadkooda u dhiibtaan, islamarkaana laga guuro nidaamkii hore ee muddada 30-ka sana dalka lagu soo maamulayay.
Dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano kabacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin asagu shaatigiisa inta tashtoo gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helayaan. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenna waa kaa aayada Qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo. Annaguna dadka inaan waddo u jecno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay. Waajibkaasaan marsiinaynaa. Dastuurkeenna kumeelgaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana kumeelgaarka ah, Ilaahay idankiis wuu dhammaanayaa. Dalku dastuur joogtaa uu yeelanayaa, dalku xisbiye la yaqaano uu yeelanayaa.
Dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo wakhtiyaysan uu yeelanayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kulan ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay yeesheen iyo go-aanka ay isla garteen.
Annagu waa doodnay, waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu codkooda la xiri karin oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin. War wixiina soo maray waa ognahay, wax qurxan ma ahayn, waa ka guuraynaa. Nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeey waayey 60kii ilaa hadda ku noqon mayno, waa ka guuraynaa. Mid cusubaan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqayn waaye iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa. Marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jalleecin kii noo shaqayn waaye oo hore aan usoo aragnay, yaan dib u jalleecin. Kanaan ka shaqaysiin karnaa haddaan isugu tagno, aan isugu tagno, aan u midowno, aan isku kalsoonaanno, aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiye ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan, muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas. Dalku waa federaal, waa samaysaya federaalkiisi. Aan xoojinno, aan daadejinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno, kor yaanan ku haysanin, caasimadda dalka yaanan ku haysanin. Oo caasimadda dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaanku irahda reeyey oo 15 sano, 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay, talay leeyihiin, coday leeyihiin, xukun kama jiro, dowladnimo kama jirto, adeeg kama jiro. Talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto.
Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ah mid u muuqda mid lagu adkaynayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warbixintan.
Shirka Golaha Wadatashiga ayaa lagu soo gabgabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo oo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo markaasi ay ka mid yihiin in doorasho qof oo cod ah oo dalku aadi doono, kadibna ay ku tartami doonaan laba xisbi oo keliya, oo waddankuna uu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan.
Waa in la badiyaa dadka mataqaanaa doorashooyinka ugu tartamaya oo muxuu ahaa qof kasta oo damac siyaasadeed leh oo dalkan mataqaanaa raba inuu wax ka bedelo Soomaalida hoggaankeeda inuu u tartamo oo la yimaado siifigiisa. Laakiin laba xisbi keliya gelaysa doorasho sax maaha, waa qalad. Madaxweynihii lasoo doortane oo asigana madaxweyne ku-xigeen doortaa, sida Maxamed Siyaad iyo Xuseen Kulmiye, Allah u naxariistay, oo kale. Ilaa waa maqan yahay, haa, Siciid Cabdullaahi Deni waa maqan yahay. Labada xisbiyo la sheegaya waa xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Damul Jadiid. Mana aha, sax ma aha. Aniga xisbigayga aniga xisbigaygaas waa el waay, waa xisbiga halgamayaasha Soomaaliyeed, waa xisbiga keliya ee maanta aqlabiyadda Soomaaliya iska leh.
Haddii aan shacab nahay, khaas ahaan dhallinyar haddaan nahayna, waa wax aad iyo aad aan u taageersannahay, waana wax loo baahan yahay in hadda laga fadhiisto oo laga shiro oo maalin walba laga hadlaayay in ay noqoto doorasho qof iyo coda sidii lagu gaari lahaa. Waan hambalyaynaynaa shacabka Puntland iyo dadkii ku dhaqaaqay doorashooyinka iyo maamulkii hirgeliyeyba. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii taageersanna waxaan leenahay sidoo kale maaragtay ku daysada oo yaanan la colaadinin. Waa horumar maaragtay ay gaareen qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Dhammaan maamul goboleedyadan waxaan kala jeenaynaa sidaas iyo si lamid, insha Allahu tacaala.
Wallaahi, golaha wadatashiga dhaqaaq waa sameeyeen oo waxaa la dhihi karaa run ahaantii in 40kii madaxweyne isgala ordaysay xisbiga laga dhigo, laakiin qaabkay u dhigeen si ka duwani ku fiicneed oo ah in xisbiyada la furo oonan lagu koobin labo. Macnaheeduna wuxuu noqonaa dowladda hadda joogtaa labadii xisbiya ayadu rabto ayay soo saareen. Haddii marka labadii xisbiya ayadu rabto ay soo saarto, waxay ka duwantaha ma lahan dowladdo hore iyo sidii ay ku xur rabeen inay una noqon weydo oo Soomaali iyo shacabka ay ka hor yimideen. Ayada marka waxay noqonaya in oo ayakana laga hor yimaado, sababtoo ah laba xisbi in lagu soo koobo waxay ila tahay run ahaantii waxaan wax dhexaa ka duwanayn, ama keligiisalisnimo ha la yidhaahdo ama dowladdan dowladda ka horraysa ha la yidhaahdo, wax dhexaa ma ka duwnaa doonto.
Marka horumarna waa lama dhihi karo, sababtoo ah Soomaaliya dhibta haysta waxaa qaybuun ka ah ninka saaka loo dhiibo dalka madaxda ka noqdaa, sharciga soo asigu rabuu ka dhigtaa, jeebku ku wataa, soo asiga rabuu ka dhigaa. Kan kaloo bannaanka joogana bannaanku ka qaaqaa, waa la isla dhammaaha. Haddana berri waxaa imaaha kuwo kale, ayakuna jeebkay ku wataan. Aniga waxaan dhihi lahay in waddanka loo turo.
Taas waa wax suurtageli kara maaha. Dalka xisbiyo badanaa ka jira, waa in xisbiyadaas mucaarad iyo muxaafid ba la helaa. Haddii aysan qofka maaragtay mucaarad oosan lahayn, tartan loo wada dhan yahay maaha. Waxaa la rabaa madaxweynaha wax mucaaradkiisa tartanka inay ka soo qayb galaan. Waxaa la rabaa inuu shirka oo maaragtay tartanka uu noqdo mid loo wada dhan yahay, muxaafid iyo mucaarad. Walaa qolooyinka nabaddiidka xataa ee lagu soo daro, hadday doorasho diyaar u yihiin, ay miiska hadalka la keeno, dalka markaas uu isfuri karaa ama micnaha ay wax horumar la taabto la gaari karaa. Laakiin haddii la yidhaha laba xisbi keliya tartamaya, waa u dhiiba ka qaadan leh, waa waxa maaragtay oo laba qolo keliya ay ku dhan tahay waay.
Isfahanka siyaasadeed waa wax fiican oo lagu gaari karo horumar, waxaana ka muuqato sida ay isu fahmeen golaha wadatashiga qaran, ayna isku fahmeen in ayadoo muddo hal sana bas ay jirta dowladda in laga wada hadlo meeshii loo tillaabo qaadi lahay, ayna ku iftiimiyeen in dowladda ama dalka Soomaaliyeed ee 2026 ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Taas aadaan u soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen haddii dalka uu yeesho sida dalka Kenya oo kale, waxaa noqonaysa awooddii in madaxweynaha Soomaaliya uu awoodda la wareego, kala dambayn fiican iyo horumar iyo siyaasad qabow oo xasiloonna ay waddanka ka dhacdo, maasha Allah.
Maamul goboleedyadii ugu baawirka badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ee qayb kamaysan ahayn heshiiskii xalay ama communique-kii xalay la soo saaray. Somaliland qayb kama ahayn, Puntlandna qayb kama ahayn. Heshiis labadaa maamul ay ka maqan yihiin, runtii waxaan odhan karaa arrintaasi arrin hirgeli karta ma ahan. Midda kale, dastuurkii waa qabyo oo lama dhammaystirin. Baarlamaankii labada aqal arrintan arrin ay qayb ka yihiin ma ahan. Marka madaxda wadatashiga waxaan odhan karaa arrimo siyaasadeed oo aan bulshada Soomaaliyeed isku raacsanayn bay xalay soo saareen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa arrintaas inaysan shaqayn doonin. Markaan fiiriyo caqabadaha ku gadaama warkii xala la soo saaray, arrintaas arrin shaqayn doonta inaysan ahayn baan u malaynaya.
Saabiriin Bashiir Maxamed, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa duqeymo ka geystay xaafado ka tirsan degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dadkii deganaa halkaasi ay bilaabeen in ay barakacaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Uganda ee halkaasi ku sugan, saakay ay duqeymo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Buulamareer. Waxaana ciidamadaasi ay adeegsanayeen diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska, islamarkaana duqeymaha meelo kala duwan ay la dhaceen. Hase ahaatee, ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare ah, balse dadka shacabka ahaa ee ku noolaa xaafado ka tirsan degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay in halkaasi ay isaga barakacaan, kadib markii ay baktin xoogan ay ka muujiyeen madaafiicda ka soo dhacaysa diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ee helikobterka ee ay adeegsanayeen ciidamada Uganda oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS. Waxaana duqeynta ay ciidamadaasi halkaa ay ka geysteen ay ku soo aadaysaa kadib weerar Jimcihii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku ekeeyeen fariisimaha ciidamada howlgalka ATMIS, gaaraan kuwa Uganda halkaas ay ku leeyihiin, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa shaaciyey in duqeyn uu la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in weerar dhanka cirka ah lala beegsaday dagaalamyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu qayb ka ahaa weerarkii maalin ka hor ka dhacay saldhigga Buulamareer ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda. War qoraal oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyo hub iyo agabyo kale oo kooxda Al-Shabaab ka qabsadeen saldhigga ciidanka ATMIS ee degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in duqeynta aysan wax khasaaraha kasoo gaarin dadka shacabka ee ku nool halka duqeyntii ka dhacdo oo aan ka fogeyn degmada Buulamareer. Qoraalka taliska Mareykanka ee Africom laguma cadeyn in duqeynta lagu dilay xubno kamid a dagaalyahanada Al-Shabaab iyo in kale. Dhowaan ayay ahayd markii taliska ee Africom uu shaaciyay in hogaamiye ururka Al-Shabaab lagu dhaawacay duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Isla wararka Buulamareer ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha dalka Uganda ayaa shaki ka muujiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Uganda ee degmada Buulamareer. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa soo saaray dhambaal tacsi ah oo ku aadan dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in ay sameynayaan guddi baaris ku sameyn doona arrintaas, islamarkaana ay soo sheegi doonaan xaqiiqda dhabta ah oo halkaasi kasoo bixi doonta. Madaxweynaha waxa uu muujiyey shaki ku saabsan sida ay Al-Shabaab ugu suurta gashay inay qabsadaan xerada ciidanka kumaandooska Uganda ee Buulamareer. Yoweri Museveni waxa uu ku tilmaamay in hub ay ka mid yihiin laba taangi iyo lidka diyaaradaha aysan askarta Uganda qaarkood sidii la rabay ugu dagaalamin, taasi uu sheegay inay keentay in ay kala cararaan, Al-Shabaabna ay ka faa'iidaystaan in ay jebiyaan ciidankooda. Waxaan tacsi u direynaa dadka qoysaska dadkii ku dhintay dhacdadan. Nasiib darro weyn ayay tahay in markaasi noola adeegsado islamarkaana nagula xasuuqo dhammaan dadkii aynu halkaasi joogay, ayuu yidhi. Waxaana howlgalka Soomaaliya ay yihiin howlgallada dagaal aynu ahayn howl samafal oo aad ku heli karto gunooyinka Qaramada Midoobey, ayuu sii raacsiiyey Museveni. Maalintii shalay ayay ahayd markii Uganda ay Soomaaliya usoo dirtay taliyahooda ciidamada lugta si qiimeyn uu ugu sameeyo khasaaraha ka dhashay weerarkii halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu u dhiirageliyo ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer, waxaase Al-Shabaab ay sheegteen in ay ku dileen weerarkaasi in ka badan 137 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay xilliga ay qaadayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Xuseen Maxamed Sigane ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ku dhawaaqayay xilliga ay Puntland qabanayso imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada ku yaal Puntland ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku in imtixaanka markii la isku daro fasalka 12aad iyo kan sideedaad ay imtixaankan u fadhiisan doonaan ku dhowaad 22,000 oo arday oo ku kala nool deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sidoo kale waxa uu xusay in imtixaanka uu bilaaban doono 10-ka bisha Juun, islamarkaana uu socon doono 7 beri.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-da bisha shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanayaa wasaaradda shir jaraa'id oo daaran. Sidaad la socotaan, waxayna kusoo food leh imtixaankii shahaadiga ahaa oo form fourada iyo eight-dadku ay geli lahaayeen sanad walba. Runtii timeka haddaan hadda inila wadaago, waxay bilaaban doontaa, waxaa imtixaanku bilaabmi doonaa 10-ka bisha Juun 2023, wuxuuna socon doonaa 7 beri haddii Ilaha idmo. Cadadka u fariisan doonaa markii lagu daro ardaydii Sool iyo ardayda hadda halkan ka dhiganaysay dhammaantood sare, form fourka iyo eight-dadka waxay isku noqonayaan 22,000 iyo wax ka saa'ida. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu si guula inuu ku bilowno, si guulana inuu ku dhammaado. Waxaan halkan uga sheegayaa reer Puntland, waalidiinta, ardayda in loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala imtixaankaas.
Kama dambaysta waa guul runtii arday soo dhiganayay muddo waxbarashadiisii, oo waa maalin farxadeed. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala xilligaas inaan qabanno haddii Ilaahay idmo. Waxaa halkan xusud mudan oo aan rabaa shirkaygan jaraa'idan aan uga faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan iskooladii qabtay ardaydii ka soo qaxday gobolka Sool. Runtii gobolka Sool arday tiro badan baa kasoo qaxday oo gaaraysa 48,624 oo iskugu jira jaamacadihii iyo ardadii hoose, dhexe, sare iyo dugsiyada Qur-aanka intaba. Dadka hadda cadadka soo gaaray Puntland, sagaalka gobol, sideedda gobol oo hadeertaan ardada soo gaartay waxay gaaraysaa 12,540 oo dhiganaysa iskoolada hadda. Runtii waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo iskooladii qabtay ardaydaas. Si aad la socotaan, wax fee ah laguma xirin ardada, manaahijtii wixii la siin karin waa la siiyey, macalimiin baa loo qabtay. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga sheego ardada reer Sool itixaamkoodii si gaara in looga qaadi doono. Waaxda itixaamaadkuna ay u doortay ama loo diyaariyey meelo gaar ah oo ay waxbarashadooda itixaankooda ku geli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa dhammaan ardada reer Sool iyo ardada dhammaan anaan kala qaadqaadayn oo reer Puntland farxaddaas inay nala qaybsadaan haddii Ilaahay idmo, itixaankuna xilligaas inuu noo dhici doono.
Si kastaba ha ahaatee, warka ka soo baxay Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kuwa kaasi oo aysan qayb ka ahayn Puntland.
Warka warbaahinta Risaalah ayaa dhegaysanaysaan. Markab ay maamusho hay-adda samafalka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF ayaa badbaadiyey ku dhowaad 600 muhaajiriin ah oo ku safrayay doon buux dhaaftay, taasi oo ku dhibaataysneyd jasiiradda Seychelles Sabtidii. Kooxda MSF ayaa Twitterkooda waxa ay ku soo qoreen: kadib howlgal qaatay 3 saacadood, 599 ayaa lasoo badbaadiyey oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Hadda goob nabad ah ayay ku sugan yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi Twitterka ay soo dhigeen MSF. Sidaa lagu sheegay xog ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, in ka badan 47,000 oo muhaajiriin ah ayaa laga diiwaangeliyey Talyaaniga sanadkan, ilaa iyo 18,000 isla muddada 2022. Ugu dambeyntiina, diyaaraddii ugu horreysay ee Shiinuhu soo saarto ayaa duulimaad rasmi ah ka bilowday gudaha Shiinaha, waxaana duulimaadkeedii ugu horreeyey ee ganacsi ay samaysay. TV-ga dowladda Shiinaha ayaa muujiyey diyaaradda C919 oo daabulay oo ku duuleysa hawada sare ee Shanghai, iyadoona kuna sii jeeday caasimada Beijing ee saakay. Waxaa dhistay shirkadda duulimaadyada ganacsiga Shiinaha ee Comac loo soo gaabiyo, iyadoo ay rajaynayso in ay jebiso awoodda diyaaradaha shirkadaha Airbus iyo Boeing. Laakiin diyaaraddan ayaa waxa ay qaadi kartaa, sida la sheegay, 164 qof, waxaana markaasi ay si weyn ugu tiirsan tahay qalab laga keenay wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan motoorada iyo qalabka duulista. Duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaraddaasi ganacsiga oo ay ku duushay Shanghai kuna socotay Beijing waxa ay ku jirtay wax ka yar 3 saacadood, waxaana la socday in ka badan 130 qof oo rakaaba. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaalo waa inaga intaa.